Waddadani oo ahayd waddo jajaban islamarkaana ku taalla bartamaha magaalada Burco oo shacabka reer Burco ay dhib badan ku haysay, iyadoo ay maalmihii u dambeeyey ay isticmaalkeeda joojiyeen qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, ayaa saaka dib loo furay, iyadoo maalinta beriya uu magaalada Burco imaantikeeda ku soo beegan yahay madaxweynaha Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah, waxayna madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in uu magaalada Burco ku soo noqnoqdo si ay golaha deegaanka Burco ay u fuliyaan mashaariico fara badan oo ay tahli kari waayeen in ay fuliyaan.
Markii ay maqleen madaxweynihii baa soo dhow ayay ku hambabereen waddadii ay ku tooseen. Markii hore maxay u dhisi waayeen? Xildhibaan Bidhi iyo waxaan u sheegaynaa inay imika ku hambabereen Xildhibaan Bidhi iyo waddada markii ay maqleen madaxweynihii baa soo socda.
Waddadu way xidhnayd. Markaa golaha deegaanka, dowladda hoose waxa way ka qaban weyday. In badan baa cabasho loo soo jeediyey. Anigu waxaa ka mid ahay weliba dadka baabuurta kaxaysta, shirkad baan u shaqeeyaa, baabuur baan wadaa, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Dowladda hoose waan ku noqnoqonnay, waan u sheegnay dhibaatada ka jirta waddadan, laakiin waxba way ka qaban weyday. Balse maalintii markii la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo socda, dowladdii waxay samaysay markiiba way samaysay waddadii, way samaysay oo maanta idinka arkaya. Dee markaa ma waxaan leeyahay madaxweynaha waddada loo samaynaya mise gobolka iyo dadka joogaa waddada loo samaynaya? Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddii dee adiga lagaa baqayo oo mar kasta oo aad imanayso horumar la samaynayo oo waddadii laga shaqaynayo, dee mudane madaxweyne nagu soo noqnoqo.
Markii la yidhi madaxweyne baa imanaya ayay isku yaayacanay, doonaya inay waddadii imanka sameeyaan. Intii horena waxba ka qaban lahaayeen. Marka waxaan u sheegaynaa inay marka aan madaxweynuhu imanayn bada ay waddanka ka shaqeeyaan iyo waddooyinka dee dhulku wada googo'ay, magaranaysa. Shacabkay dadkan u shaqeeyaan ay lacagta ka qaataan oo cashuur baa laga qaadayo, dadka cashuurta xitaa lagama daayo. Laakiin marka madaxweyne baa imanaya la yidhi oo jaamacadda imanaya ayaa waddooyinkii ku haashanay. Maanta dadkii waddooyinkii xidheen macal oo gaadiidka halkaa ku daatay yaa. Marka waxaan u sheegaynaa anagu madaxweynaha, marka adiga lagu maqlo waad imanaysaa ayuunbaa laga shaqeeyaa. Nimankan golaha deegaanka iyo maayarkuba ay ka shaqeeyaan waddada inta kale, laakiinse lama dhaqaaqo, xashiish lagama xaadho.
Maayarku wuxuunbuu wax ka qabtaa haddaan markan ay tahay, hadday markii hore tahayba. Markuu madaxweynaha uu maqluunbuu ayuunbuu kacaa. Waxaanu leenahay maayar, dadka cashuur baad ka qaadataa, gobolkii adigaa ka mas-uula, degmadii. Dee waxaanu ku leenahay maayar, dadka ka xishood oo madaxweynaha ka xishoonin, oo waddadan aad marba ciidda yare garridaa ku buuxanaysana ka daayo, waddada wax caadiya ku qabo, daamurka iyo lacagteeda iyo cashuurta waddanka aad ka gurto gobolka ku buuxi.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa sheegay in ay madaxweynaha Somaliland ay u dhisayaan waddadani, waddooyin badan oo kalena ay dhisi doonaan inta uu madaxweynuhu joogo.
Inaanu samayno, laakiin dabcan madaxweynaha runtii in noo imaado meel waddo qurux badan soo marana dee meeshay ku jirtaa oo waa madaxweynahayagii runtii, laakiin madaxweynaha kor bay qorshe nagu jirta.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.